Barakaatu. Kusoo dhowaada Afgoye Media Show maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan ku sugannahay xaafadda Dhagaxtuur, gaar ahaan waddada Ceelyarow. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, mar walba waxaan idhaan ku haynaa barnaamijkii Ramadaanlaha ee Ramadaan Mubaarak. Barnaamijkan waxaa maanta taabagelinaya oo quruxda leh.
Barnaamijkan waxaa taabagelinayo Cabdisamed Company Training Company oo aad si fiican u taqaanaan. Oo haddana waxaan gudi gali doonaa su'aalaheenii maalinlaha ahaa. Su'aasha waa aqoon guud, waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe. Waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe.
Su'aasha way taagan tahay. Waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa sheegtaa magaalo madaxda. Barnaamijkan quruxda badan le waxaa taabagelinaya Cabdisama Training Company oo aad ku taqaanaan dukaan alaabaha shoppingka iyo raashinka iyo waxyaabaha qudulduruuriga keena. Weli su'aashu way taagan tahay. Weli su'aashu way taagan tahay.
Timir maa shopping waay maanta.
Intimow. Fiiri, barnaamijkan
Naga dawraadno.
Adi ilmaha waa ka yartaa, naga aamus.
Magacaaga saddexaad.
Alxamdulilaah, magacayga waa Cabdulaahi Ismaan Maxamuud Malaag. Haddaan isku dayo su'aasha jawaabteeda, waa Goobweyn.
Ma tahay mid sax ah?
Shakhsigaas isku dayga sameeyey ma haleelin su'aasha dhabta ah.
Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo wakhtiga aadna siisaan. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, mar walba waxaan
Su'aasha labaad waa aqoon guud, waxay u dhacaysaa sida tan: Waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Baay. Waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Baay.
Magacaaga saddexaad.
Axmed Ibraahim Fiidow.
Haye, jawaabta.
Jawaabta Baydhow waay.
Bravo, bravo, bravo! Su'aasha sida saxda uu sheegay.
Hediyadan waxaa kugu talagalay ama kugu deeqay carwo dukaanka Cabdisama Training Company.
Maasha Allah.
Aada u mahadsantahay.
Su'aashaas waxay ahayd tii labaad. Haddana waxaa gudagelaynaa su'aasha saddexaad. Dhagaa si fiican u fura. Dalkaa wax ka baro, deegaankaaga wax ka baro, waddankaaga yaa lagaaga turjumaanin. Waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Waxaa sheegtaan magaalo madaxda gobolka Hiiraan.
Waxaad sheegtaan magaalo madaxda gobolka Hiiraan. Magacaaga saddexaad.
Anigoo ah magacee Maxamed Yuusuf Maamow Iise, su'aashan jawaabteeda aan iska dayo waa Beledweyne.
Ma ka jawaabe? Okay, aad uu u mahadsan yahay. Su'aasha sida saxda uu ugu jawaabay. Wuxuuna abaalmarin ugu leeyahay. Abaalmarintan waxaa kugu deeqay dukaanka weyn ee Cabdisama Training Company ee ku yaal degmada Afgooye. Aad u mahadsan tahay. Hiiraan iyo Beledweyne alle waa bacdi.
Hiiraan gobolka waaye, Beledweyne kabitaalka waaye, caasimadda waaye.
Saan ku celiyay.
Su'aasha saddexaad. Su'aasha saddexaad waxay u dhacaysaa sida tan: Waa aqoon guud. Waxaa sheegtaan magaalo madaxda gobolka Awdal. Magaalo madaxda gobolka Awdal. Magaalo madaxda gobolka Awdal.
Waxaad sheegtaan magaalo madaxda gobolka Awdal. Magacaaga saddexaad.
Cabdiqaadir Umar Abdow.
Jawaabta.
Sababta haddaan isku dayay waa Baki.
Waa su'aasha oo dhabta waa hareer mara ninkaas.
Magacaaga intimow. Magacaaga saddexaad.
Maxamed Awees Cali.
Haye, jawaabta.
Su'aasha haddaan isku dayo waa
Ya.
Hareedid.
Su'aasha saxda ma aha taas, waa hareer maray shakhsigaas. Yaa kaloo isku day sameynaya?
Cabdikariin ka shaqaysa.
Dhigmaysaa sidatan. Waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Awdal.
Hay, magacaaga saddex.
Cabdulaahi Maxamed.
Haye, jawaabta.
Jawaabta markaa isku dayo, Hargeysa waaye.
Ma tahay mid jirto.
Su-aasha waa hareer maray ninkaas, ma ka jawaabin.
Waana qeeqeyliyey tabartaana saama.
Si intee mawno.
Magacaaga saddexaad.
Magacayga Cabdirashiid Macalin Xasan. Su-aashaas markaa isku dayo, Koonfur Galbeed waay.
Su-aashaas waa khalad, waana hareer maray.
Magacaaga saddexaad.
Ayub Axmed Xaaji Maxamed Cabdi.
Haye.
Su-aasha jawaabteedana isku day waa Kismaayo.
Waa hareer maray asna, ma ka jawaabin su-aasha.
Haye, magacaaga saddexaad.
Xasan Axmed Abe. Su-aashan jawaabteeda isku day waa Boqol.
Wuxuu dhahay Bakool.
Waa hareer maray asna.
Maxaa waay maya horta?
Maxaa ma ogid be maxaa?
Magaca.
Ismaan Maxamed Ismaan.
Haye.
Su-aasha jawaabteedan isku dayo waa Iiraan.
Waa hareer maray, ma u haleelin su-aasha.
Maya, hal mar leewa adoo raalli ah.
Tii afraad ma tii saddexaad?
Tii shanaad waay.
Su-aasha saddexaad maadaama laga jawaabi waayo, waa ka gudbeynaa. Su-aasha waxay u dhacay sidatan, waa aqoon guud. Waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Sanaag. Waxaa sheegtaan magaalo madaxda gobolka Sanaag.
Haye, magacaaga saddexaad.
Yuusuf Awees Abdi.
Haye.
Waa Dhuusa Mareeb.
Su-aasha ma haleelin, waa hareer mari.
Soo istaagid.
Haye, magacaaga saddexaad.
Magacayga waa Siciid Ali Maxamed Sheekh.
Haye.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Ceerigaabo.
Ceergaabo.
Bravo, bravo, bravo! Waa ka jawaabay si saxowna uu jawaabay. Magaalo madaxda gobolka Sanaag waa Ceerigaabo.
Barnaamijkan quruxda badan le waxaa taabagelinayo dukaanka weyn ama baqaarka weyn ee loo yaqaano Cabdisamed Training Company, oo keeno raashin qutul daruuriga iyo shoobinada iyo waxyaabaha nooliga ah. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina. Annagoo team Afgoye Media Show waa daadihinaynaa.
Shanaad waa tii afaraad, tii afaraad hadday ahayd.
Su-aasha shanaad waxay u dhacaysaa sidatan. Waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Magacaaga saddexaad.
Asad Maxamed Axmed.
Haye, jawaabta.
Jawaab Muqdisho.
Cunuga isku day badan uu sameeyey, waa dadaalay, laakiin waa hareer maray su-aasha.
Haye, magacaaga saddexaad.
Ismaan Maxamed Ismaan. Su-aasha jawaabteedan isku day waa Jawhar.
Bravo, bravo, waa ka jawaabay su-aasha saxda oo abaalmarintan waxaa kugu deeqay kambaniga weyn ee ku yaal degmada Cabdisamed Company Training aa kugu deeqday. Micnaha su-aasha waxay u dhacaysaa sidatan, waa aqoon guud. Waxaa sheegtaan magaalo madaxda gobolka Bari. Magaalo madaxda gobolka Bari. Magaalo madaxda gobolka Bari.
Ninkan meesha naga daayano, anagu ciyaarnay. Haye.
Yusuf Awees Abdi. Yusuf Awees Abdi.
Haye.
Madaxda gobolka Bari waa
Gadaal u sigtorto. Magacaaga saddexaad.
Magacayga waa Maxamuud Xuseen. Su-aasha sidee u dhacday, jawaabteedii isku dayo, Garow waay aan dhihi karaa.
Magacaaga saddexaad.
Cabdinuur Ismaan. Su-aasha jawaabteeda Boosaaso.
Bravo, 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 waa ku guuleystay. Hadiidan waxaa kugu deeqday Cabdisamed Company Training.
Daawadayaal, barnaamijkeennii maanta intaasuu noogu egyahay. Meesha quruxda badan leh ama xaafadda aan ku qabsanayno waa Dhagax Tuur, location Ceelyarow. Annagoo team Afgoye Media Show barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya oo taabagelinteeda lahaa Cabdisamed Training Company.
Team Afgoye Media Showna wuu daadihinayeen. Camanaa Jibriil Yar oo kaamarada noo kala rogay waa Cismaan, anigoo Ibraahim Cumarna barnaamijka qaybaan ka ahay. Ma ii jeedaa oo maanta sida arkaysiin indhaha ay wada xiran yihiin. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.